Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa in caruurtaadu ay helaan waxbarasho dugsi sare, dhexe iyo hoose oo taya leh, taas oo waafaqsan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda? Hadday tahay jawaabtaadu haa, waxaan idiin haynaa K-12 American Academy oo ah iskuul caalami ah, shahaadadiisana la aqoonsan yahay, xalna u ah dhibaato badan oo la xiriirta dhinaca waxbarashada caruurta iyo akhlaaqdooda. Ma degan tahay meelaha aan ku badannahay ee qurbaha sida Minnesota, Ohio, Seattle, Washington, Masar, Nairobi ama Mombasa, Canada iyo Yurub iyo Australia? Ma ka guurtay dalalka qurbaha si aad carruurtaada ugu raadiso waxbarasho taya leh oo aan ka hor imaanaynin dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo waxay aaminsan yihiin? Waxaan ku haynaa xal waxbarasho oo waafaqsan dhaqanka ilmahaaga, daboolayana baahida waxbarashadooda. Waa K-12 American Academy oo ah fully accredited international school oo meel kasta ay joogaan ilmahaagu ay ka heli karaan ama ay ka qaadan karaan shahaadada dugsiga sare. Ma doonaysaa in ilmahaagu ay helaan manhaj caalami ah oo adduunka o dhan laga aqoonsan yahay, lana jaanqaadi kara waxbarashada casriga ee caalamka? Hadday tahay jawaabtaadu haa, waxaan ku haynaa K-12 American Academy oo ah international school adduunka o dhan laga ictiraafsan yahay, ilmahaaguna oo heli karo shahaado dugsi sare oo caalami ah. Ma doonaysaa in ilmahaagu wax ku barto manhaj Maraykan ah ama curriculum American ah, dugsiga sare, dhexe iyo hoose? K-12 wuxuu idiin hayaa manhaj Maraykan ah oo interactive ama virtual learning ah. Keliya ma aha inuu online yahay, waxaa kuu fadhiya macallinkii iyo instructorkii oo ardada caawinaya xilligay u baahdaan. Manhajka Maraykanku waa ka sahlan yahay xagga waxbaridda, waxaana cunuga lagula dadaalaa inuu wax curiyo oo fakaro, wuxuuna ka maarmayaa sida manaahijta qaarkood oo buug aad u waaweyn oo culus ardayga uu xifdinayo. Manhajkan wuxuu u sahlayaa ardayga inuu galo jaamacadaha Maraykanka kuwooda ugu caansan, waana waxbarasho sahlan uu la qabsan kara, gaar ahaan ardada ka guuray Maraykan iyo Canada iyo qaybaha kale ee Yurub. K-12 American Academy waa fully accredited school oo ay dhigayaan macallimiin khibrad dheeraada u leh. Ardada ka qalinjabisa waxay nasiib u yeesheen inay helaan oo ay dhigtaan jaamacadaha adduunka ugu caansan sida jaamacadda Harvard, Duke iyo Brown iyo jaamacado kale oo tiro badan. Ma doonaysaa in ilmahaagu uu helo laba shahaado oo dugsi sare isaga oo jooga waddankiisa ama waddanka uu u guuray oo uu degan yahay? American Academy ardaygaas wuxuu hayaa fursad ah inuu ku daro 6 credit oo keliya, sidaana uu ku qaato American High School Diploma ama shahaado dugsi sare oo Maraykana isagoo jooga dalkiisii, taasoo siinaysa fursad in uu jaamacadaha caalamka midda uu doono uu waxbarasho ka helo. Ma tahay qof aan fursad u helin inuu helo ama qaato shahaado dugsi sare, ama raba inuu helo shahaado dugsi sare oo Maraykana? Waxaan ku haynaa GED ama Adult Diploma Program oo meel kastaad adduunka ka joogto haddii ay fursadda hore kuu dhaaftay aad qaadan karto, taasoo u dhiganta shahaadada dugsiga sare ee Maraykanka. Waxaan kaloo ugu talagalnay iskuullada laga yaabo inay dhibaato kala kulmaan manaahijta qaarkood ama ardaduba ay runtii caqabad ku noqotay dhinacooda waxbarashada, inaan garab istaagno oo manhajkan isagaa aan uga faa'iideyno, isagoo manhajkan ay la socoto tababarkii macallimiinta, tababarkii maamulka, qiimayntii iskuulka. Haddii aad marka iskuul haysato, ama Kenya joog ama Masar joog ama meel kale joog, waxaan diyaar kuulanahay inaan ku garab istaagno manhajkaana iskuulkaaga inuu tayeeyo oo uu ka dhigo iskuul casri ah, ardada iyo waalidkuna ay aad u jeclaadaan. Fadlan nagala soo xiriir si aan kuu garab istaagno nambarada, emailka iyo website-ka ku qoran shaashadda.